Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xildhibaanada, madaxda sharafta leh, martida kale, waxaan rabaa maaragtay inaan idiin cabiro maanta faraxayga aan xadka lahayn in Soomaaliya maanta ay ku dooranayso madaxweynaheedii waddanka gudihiisa markii ay ka soo wareegtay muddo fara badan, 20 iyo dhowr sano ilaa iyo 30 sano. Runtii waa arrin aada loogu farxo, qof walboo Soomaaliyan runtii uu dareemo soo noqoshada ay bilaabatay inay soo noqoto qarannimada waddankeena. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan uga mahad celiyo doorkooda dastuuriga ah oo ay guteen maanta, waxaana rajaynayaa inay sii wataan doorkooda dastuuriga ah wareegga labaad, anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareega kale ka baxay.